Afhayeenkii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Somaliland, iminkana ah xogayaha guud ee guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, Xuseen Aadan Cigadeyr ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, oo si habsamiya ay uga socoto diiwaangelintu maalintii afraad. Waxaana Xuseen Aadan Cigadeyr uu goobgoob soo maray goobaha kala duwan ee xilligan ay diiwaangelintu ka socoto, waxaana uu bulshada ku abaabulayey inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland si ay u noqdaan bulsho wax dooran karta. Afhayeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Gabiley oo guud ahaanba aanu indhaindhayn iyo kormeer aan ku soo eegayey sida ay u socoto gobolka iyo goobaha, ma garanaysaa, diiwaangelintu siday uga socoto. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dadkuna si weyn bay isku diiwaangelinayaan. Run ahaantii qayb goobo badan oo magaalada ka mid ah iyo magaalada bannaankeedaba waanu soo eegnay. Si fiican oo aad u qurux badan ayay uga socotaa diiwaangelintu guud ahaanba gobolka Gabiley, gaar ahaana degaanadiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan. Dadku si aad aad u xamaasad leh oo ay danaynayaan. Guud ahaana gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu mataqaana saamaynta badan leh xagga diiwaangelinta iyo xagga codbixinta iyo xagga, magaranaysa, ololaha. Marka la soo koobo guud ahaanba wakhtigan xaadirkaa maanta oo maalintii ugu dambeysay ee uu, magaranaysa, diiwaangelintu ka socoto gobolka Gabiley, dadweynaha gobolka Gabiley si aad iyo aad u caaqibo leh ayay, magaranaysa, diiwaangelinta u qaadanaya, kaarka u qaadanaya codbixinta.
Wayalan Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.